Xarigjarka shaybaarka hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo gelinkii dambe ee maanta looga xarig jaray gudaha dekadda magaalada Muqdisho ayaa kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta ugu sarreeya dekadda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxda hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed. Xarigjarka shaybaarka hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa hadal ka jeedisay Marwa Xaawo Axmed Xasan, gudoomiyaha hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, oo sheegtay in loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in laga badbaadiyo waxyaabaha aan tayada lahayn, islamarkaana looga foojignaado in wadanka gudihiisa lasoo geliyo waxyaabaha aan tayo lahayn, saameyn caafimaadna bulshada ku yeelanaya.
Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxa ay ballan qaadaysaa in ay hirgeliso halbeegyo midaysan, shahaado aqoonsi caalami ah haysata, caalamkana laga yaqaano, iyo adeeg tayeysan. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed wuxu uu qorshaheedu yahay in ay shaybaar noocan oo kale ah ka furto dekedaha dhan ee Soomaaliya si loo helo adeeg lagu kalsoon yahay. Waxaan leeyahay, walaal mudanayaal iyo marwooyin, mar kale waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay idin ballan qaadaysaa howl hufan iyo adeeg tayeysan.
Maareeyaha dekadda magaalada Muqdisho Axmed Washington oo xarigjarka isna ka hadlay ayaa codkiisa ku biiriyey in xilligan muhiim ay tahay bulshada inay helaan waxyaabo taya leh, ganacsiga kasoo degaya dekedana si rasmi ah loo xaqiijin doono hubintiisa.
Waddankana guud ahaan oo ah muhiim inuu maanta aan daahfurayno lab ka shaqayn doona hubinta badeecadaha waddanka soo gala. Runtii waa tilaabo muhiima oo hore loo qaaday. Guud ahaanna hay-addan inay howl gasho waa wax ka dhinaa waddanka, in la waafajiyo badeecadaheenna standardka waddanka uu leeyahay ama regionka ama tan caalamkana waa muhiim, waayo dowladda mas-uuliyad baa ka saaran badqabka bulshada. Marka laga hadlayo tayaduna ma aha in la kontaroolayo daawo cunto keliya, waxoo dhan baa la kontaroolaya, waxay rabaan ha ahaadaan.
Wasiirka Batroolka iyo Macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar iyo sidoo kale Cabdikariin Gabayre, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ama la isxamanayo waxaa la dhahaa wax dhacay keenaan, wax saasay keenaan, laakiin dadku iyagaa iska qaab daran maahine. Annaga wadamo hore u maraan la hesh aan wax ka soo gadanaa, badeeco fiicanna waa keensanaa, laakiin Soomaali xan lagama dhaafi karo. Marka barnaamijkaani annaga wuxuu faa'iido noogu yahay, horta xantou naga reebi doonaa inaan nala dhihinba wax dhacay keeneen. Wax dhacay hadday keeneen, hay-addaa raalli ka awaay. Marka hay-addaa laga rabaa markaa waxay ka dambeeya inay ilaaliso. Marka annaga marka waxay noqonaysaa wixii fiicnaa oon keeni jirnay iyo markhaati furkee hay-addii oo tayadhowrka iyo wasaaradda ganacsiga haddaan isla helno, waxaa la ogaanaa dalkaani in weydarka uu kharibayey iyo in ay ganacsata kharibaysa. Markaasaa la kala ogaanaya, insha Allah, haddii la iraado.
Waxaa dhammaaday waktigii waddankan uu ahaa qashin qub, yacni wax walba la iska keeno. Qashin qubkaasna dee wax kale ma keenin, waxaa keenay waddanka muddo ayuu wuxuu kusoo jiray waddan aan lahayn shuruuc, regulations aan lahayn. Waddanna waddan ma noqon karo cashuuro aan la qaadin. Waddankana si uu waddan u noqdo laba waxyaabooda muhiim ah. Daraasado badan oo la sameeyana waxay tilmaamayaan labadaas haddii aan la helin waddanka ma sii socon karo, waddan ma sii ahaan karo. Mid waa dowladdu inay waxaa la yidhaahda monopoly of violence ama ciidan ka shuruucda dhaqangelinayo. Haddii aan ciidan loo haysanin oo qofkii dembi sameeya aan lasoo qabanin oo aysan awooddaas dowladdu aysan lahayn, monopoly of violence haddaysan iyada keliya aysan lahayn, waddankaas waddan ma noqon karo.
Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Jibriil Cabdirashiid oo kulanka soo afmeeray xarigjarka shaybaarka hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ahmiyad ballaaran shaybaarka ugu fadhiyo bulshada Soomaaliyeed si tayada ganacsiga lasoo gelinaya dalka iyo kuwa laga dhoofinaya intaba la xaqiijiyo.
Jid dheer oo qodxa lahaa kadib inaan maanta halkan soo gaarno, Ilaah baa mahad iskale. Ka sokow waxaa mahaddaas iskale hay-adda Tayadhowrka oo runtii ka soo gudubtay caqabado badan oo runtii haystay, maantana halkan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa mahaddaas guud ahaan si gaara inaan uga mahad celiyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo runtii lafdhabar u ahaa barnaamijkan tayadhowrka ah oo maanta runtii halkan wax ka soo gaarsiiyey, welina taladiisa ay nala socoto, haddana uu Goobtan uguna sugan yahay, aadaan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Markaan ka gudbo mahad celintaas, waxaan rabaa ganacsatada saaxiibbaan la nahay annaga haddaan wasaaradda ganacsiga nahay. Sida uu Washington soo jeediyey iyo saaxiibkay Cusmaanba, ganacsatada si dhow aan la shaqeyn doonaa Ilaahay idinkiisa. Ganacsatada iyo hay-adduna isma soo gaari doonaan oo anaa u dhexeeya Ilaahay idinkiisa.
Xasan Laki, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.